Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin xasaasi ah, weliba khatarteedu leedahay. Ninkan aad arkaysaan waa barasaabkii gobolka Awdal ee bilaabay inuu faragashto saldanadaha. Haddaba ninkan barasaabka gobolka Awdal ah ee loo adeegsanayo reer ballaaran ee Jibriil Yoonis la yidhaahdo, horta waxaynu leenahay, barasaabow, dab baad ku ciyaaraysaa, dabna laguma ciyaaro, dabna laguma ciyaaro baynu leenahay. Horta maxay ka yidhaahdeen dhalinyarta Jibriil Yoonis?
Saabka waxaan u sheegayaa dee halkan caaqil kama tiido, caddo guda kumuu soo magacaabin. Madaxweyne la doortay oo cod shucab ku yimiday oo mataqaanaa inay gadabuursi oo dhan ay u codeeyno, reer keliya taani u codeyn ayaa ku soo magacaabay. Waxaan halkan mataqaanaa fariinaan kugu soo diraya, guddoomiye, salaadiinteedu annaga maaha isku duwayaashan gobolka joogeeda adigu madaxda ka tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, dariiqan aad maanta qaaday waa dariiq mataqaanaa qodxale oo inaad ka digtoonaataa. Dadka qaar ee lagu soo degdego iyo dadka aan lagu soo degdegina waa inaad adigu kala barataa. Marka annagu waxaan kuu sheegayaa, sandaladeedu maaha mid aad adigu faragelin karto, mid aad adig iyo cidda xukuumadda kaa sarreysa xataa ay wax ka sheegi karto midna maaha. Midna waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Jibriil Yoonis, waxaan leeyahay waad arkaysaan dagaalada socda.
Haddaba dhalinyartaa waa dhalinyarta beelweynta Jibriil Yoonis. Barasaabka howl aan loo dirsan buu galay. Sideedaba barasaabku madaxweynaha soo magacaaba, laakiin madaxweynuhu soo magacaaba waxaynu ka rabnaa Cabdiraxmaan Cirro ah inuu u soo magacaabay in uu saldanadaha u faragashto, in reeraha inuu faragashto. Taasna waxaynu kaga fadhinaa xukuumadda Ciro madaxda uu ka yahay. Barasaabka qaladaadkoo galay waxaa ka mid ah shirkii xalay shalay dhacay. Suldaan Baade ahna nin Jibriil Yoonis ah hadalkoo ku hadlay waxaan halkan ka caddaynayaa inuu yahay hadal sax ah. Barasaabka wuxuu yidhi looma baahna inuu saldanadaha faragashto. Waa runtii. Suldaan Baade wuxuu kaloo ka hadlay in deegaano gaar ah in mashaariic la geliyo la dhiso, laakiinse deegaano kale ee aan la gelinayn waa galbeedka Boorama. Taasna waynu ku raacsannahay. Suldaan Baade hadalkiisa waa muqadas. Tabalow fiirsada, eelaboorka Boorama asaga afkiisa ka yiri waa in la dhisaa. Cabdiraxmaan Cirana markuu sidaa lahaa hadalkiisa wuxuu daba socday hadalkii Suldaan Baade. Haddaba Suldaan Baade waa nin deegaanka Boorama iyo Boon ka soo jeeda, una dhashay, cududna ku leh, 79%na degan. Waa la iswada garanayaa. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Awdal, aad baad u fududaanaysaa. Meelo qaar aan la taataaban baa jirta. Reerkaa Jibriil Yoonis ee adiga lagu adeegsanayo in aad ka joogto ayay dantaada ku jirtaa. Haddaad ka joogi weydo, adigu unbaa hadhow tolo ka naasnaasinaya. Beelweynta Jibriil Yoonisna waxaan leeyahay, afka waxba lagama dhowraayo. Maanta xisbiga Waddani aargoosi buu u socdaa, waxaana wata gadabuursigii kale ee shalay ee is hayseen. Barasaabkana waxaan leeyahay, adnada kooxdaasaad ka mid tahay, laakiin reerkan waa reer ballaaran, reer laga aargoosan kara ma aha. Annaga waxaynu islahayn siyaasadii, doorashadii iyo fantaxdii, isjijiidkii wuu dhammaaday. Show ragga meeshaan fadhiya wixii aynu sheegi jirnay waa runoo, waa dad u socda aargoosi. Beelweynta Jibriil Yoonis, khaasatan dhalinyarta, waxaan leeyahay arrinkaasu haddaad aqbashaan dad gumoobay baad noqonaysaan. Barasaabka xaq buu u leeyahay inuu gobolka maamulo, in loo soo magacaabana xaq buu u leeyahay, laakiin barasaabku xaq uma laha in salaadiinteenna inuu faragashto saldanadda. War meesha tan ma aha agaasimo waaxayd ma aha ee adigu aad amrayso.
Isku duwayaal aad amraysa maaha. War waa dadkii deegaankan lahaa. Dadka adigu aad rabtay inaad sidaas ula hadasho, faraha kala bax salaadiinta iyo suldaanada. Waa inaadna raaligelin ka bixisaa haddaad tahay barasaabka gobolka Awdal, Suldaan Baade, ee aad ku tiri ha laga saaro dadkii kaamiradaha duugaya hadalladii oo ku hadlay. Annagaana ku taageersan hadalkaas, annagaana ku raacsan. Laakiinse waxaad ogaanaysaa nimanka kale futada kaa soo riixaya ee sidaa kuu soo buush garaynaya, wax alla waxay kuu qaban karaan ma jirto. Warniyow, tan annagaa iskale Somaliland, annagaa taariikh ku leh. Cid kaloo Gadabuursiyo taariikh ku leh ma jirto. Weliba annagoo Jibriil Yoonis baa taariikh ku leh Somaliland. Tusaalo, Cabdiraxmaan Ow Cali Ow Faarax waa nin Jibriil Yoonisa. Daahir Riyaale Kaahin waa nin Jibriil Yoonisa. Maxamuud Xasan Sacad Saajin waa nin Jibriil Yoonisa. Cilmi Kabaal waa nin Jibriil Yoonisa. Taliyaha ciidanka madaxtooyada waqti xaadirkani Cira amnigiisaba ilaaliya waa nin Jibriil Yoonisa, waa Axmed Cali Meygaag Askar. Hadalku isma saarna. Marka waxaan leeyahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, barasaabkan aad soo magacaawday in aad raalli kaga tahay iyo inaadan ka ahayn waa in adigu aad ka jawaabtaa ama xukuumaddaada ay ka jawaabtaa. Hadday ka jawaabi weydo, Saylac, Xariirad, Boon iyo Boorama waa deegaan Jibriil Yoonisa. Dadka ku sheekeenaya annagaa gobolka degna, xaashaa lilaah. Gadabursiga la sheego 68% waa reerkaa Jibriil Yoonisa. 21-ka Jibriil Yoonisa reerna waxaan leeyahay, war heedhaha cadquureed ma qaadan kartaan. Odayaasha Jibriil Yoonis waxaan leeyahay waa inaad bayaan ka soo saartaan. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka Jibriil Yoonis waa inaad bayaan ka soo saartaan arrinkan. Waa in aad ka hortagtaan, si wada jir aad uga hortagtaan. Xataa heer nacayb waxaa la marayaa in la yidhaahdo deegaanada Jibriil Yoonis ee galbeedka Boorama ah lama dhisi karo. Taas cid laga yeelaya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Barasaabkana waxaan leeyahay, shaqadii laguu dirsaday haddaad ka tallaabsato, galbeedka Burcayaad ku iibinaysay, bacadla ku haysatay, bacadlahaagaa dib ugu laabanaysaa. Hadna rune run ma tahay baynu ka hadlaynaa. Adeertan annagaa iskale, annagaana ilaashanayna, laakiinse marnaba ma ogolaanayno qof annaga nagu soo xadgudba ee dad kale inoo soo adeegsanaya siyaasadda isku hayna annagu. War waxaynu ognahay in Hargeysa dadkan lagu laynayo, saraakiisha lagu laynayo, aargoosi in loogu laynayo. Iminkana reerka Jibriil Yunis baa loo soo dhigtay. Shalayna Suweer Awal baa la eryanayay. Waa labada reer ee doorashadana ka qayb galay. Xaqiiq markaynu ka hadalno, gobolkan Owdalna Kulmiyo lagama siibi karo. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa, bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay, barasaabka gobolka Awdal, ka joog arrinkan aad ku dhex milmayso ee Gadabursiga dhexdiisa ah. Adigu ma tihid suldaan, ma tihid suldaan gobolka ka soo jeeda, ma tihid. Salaadiinta faraha kala bax, ha ku milmin waxay isku haystaan. Jibriil Yoonis iyo Gadabursi baa siyaasad isku haya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, reerka Jibriil Yoonis, xisbiga Wadani oo madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, Gadabursi kalena wataa, waxay rabaan inay Jibriil Yoonis dhaqaalaha iyo siyaasadda bay ka curyaamiyaan. Idinkuna waa in aad shantiina la soo baxdaan. Dasayt waaba intaasu, hadalku isma saarna, lamana qolqolloociyo hadalka toos. Maanta si waxaa loo wada hadlayaa waadaxa, cid kaloo Gadabuursanay soo baraari karta ma jirto, wayna ogna. Laakiin haddii xukuumadda laisku adeegsanayo, la bilahi tale inaan laiska yeelayn. Marka waxaynu leenahay, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.